Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad u jeediyey shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn wuxuu shacabka ugu warbixiyey xaaladda guud ee dalka, isagoona sheegay in Al-Shabaab laga adkaaday, islamarkaana hadda ay noqdeen kalluun ay biyaha ka gureen.
Reer Minnesota oo congress womankoodii wata oo maayarkii oo maxaanku raha inta jooga caawa looma kala maqna. Waa idiin mahad celinayaa soo dhoweyntaasi aad iyo aad. Haddii aan wax yar aan ku laabto dalkii aan ka nimiday, Soomaaliya, dalkeennii taariikh dheer ayuu soo maray oo dadka meeshaan fadhiya dhallinyarada ah in badan oo ka mida laga yaabo in aanay soo dhex taagnayn muddooyinkii ay dhacayeen, laakiin waa ku faraxsana haddana odayaal badan, akhyaar badan in ay joogaan Soomaaliya intii ay wax dhacayeen maalin walba soo dhex taagnaay ama u soo taagnaay oo aan anigu ka mid ahay. Soomaaliya waxay soo martay waddo dheer. Nimankan khawaarijta ah meeshay waa fikireen, waxay arkeen ummaddan sidee u qabsataan, meesha keliya laga geli karo, dariiqa isugu wada furaayo, dhex maraayo kaa waaye, meesha diintay naga soo galeen. Laakiin wakhti kastaa nugu qaadatee hadda maanta waa la fahmay, waa lala caatifooday, diinay wadaan, shareecaday dhaqan gelinayaan, maxaan ku idhahdaa, xuduudday oogayaan, ee maxaan ku idhahdaa, intay ka dhacayaan. Burcad hadday jirto inay burcad yihiin la isla ogaaday. Sidaas daraaddeed baryahan aniga mugaan sifaynaayo waxaan ku sifeeyaa xaaladda Shabaab ay ku sugan yihiin inay yihiin malaay ama kalluun biyihii ka gureen. Ma sii noolaan karaa? Malaay ama kalluun biyihii ka gureen ma sii noolaan karaa? Shabaab marka waa history, waa dhammaadeen, waa dhammaatay sheekadooda. Mahaddaas iyo muxuu ah awooddaas iyo powerkaasna yaa iska leh? Dadka Soomaaliyeed, dadka Ilaahayaa iska leh awoodoo dhan. Laakiin ficilkan saas duruuftaas Shabaab waxaa ku keeno Ilaahayna sabab uga dhigay dulmiga ay sameeyeen awgeed waa dadka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ugu mahadceliyey sida markaasi gobolka Minnesota ay ugu dhiseen masaajidyo waaweyn, isagoona sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa diinta jecel.
Waxaa fariinta marka reer Minnesota iyo Soomaalida qurba joogta ah meel kastoo ay joogtaba aan u soo gudbinayaa waxay tahay dhallinyarada gaar ahaan Soomaaliya haddii khawaarijta ay naga dhammaato mar dhow insha Allah wayna dhammaanaysaa, caqabad kale oo noo taagan ma leh. Waxaa noo soo haray dowladnimada. Dowlad maxaan u nahay haddaata aan dhahnay waxa aan wada leenahay inay noo ilaaliso. Qabiilka miyaan wada leenahay? Hal qabiil maan wada nahay, laakiin qabaa'ilaan nahay. Ma inkirayno qaran iyo qabiil meel isla galaan, qabiilku waa qurun, hebelow waa kii, ma jirto. Qabaa'ilaan wada nahay kulligeen. Laakiin qabiilka reer Qurac la yidhaah geographic location yar oo Soomaaliya ka mid ah oo degan yahay, Soomaaliya o dhan ma degana. Hal qabiil oo Soomaaliya min Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr degan miyaa jira? Qabiil walba meel yar oo intan haddaa u kacdo 5 kilomitir, inta haddaa u kacdana shan kale hadday u badato dhan uu degan yahay. Saasuu ku yimid. Aad iyo aad ayaan wakhtiga u dheeraaday, wakhti dambena waa la joogaa. Aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya cusub oo waa cusub u baryey, sida adduunyaduba ay isu soo badbedelaysay ayaan annaguna isu badbedelaynaa. Soomaaliya cusubaan la imaanaynaa, haddaan ka fikiraynaa Soomaaliyada siday u ekaanayso, naqshadeedaan samaynaynaa, waa daba kacaynaa ilaa meesha u dambaysa oo aan jecelnahay inaan gaarno haddii Alla yidhaahdo. Wasiirku waa mahadsan yahay. Marka Soomaaliyadaas u diyaar garooba dhallinyaro, mar dhow u diyaar garooba dalka inaad ku soo laabataan haddii Alla yidhaah, ugu yaraan fasaxyada marka la qabo iyo winterkan oo kale marka qabowga jiro. Waa hooyooyinka iyo aabbayaashu inay soo laaban doonaan, laakiin dhallinyaradana sidoo kale aan leenahay. Waxaan rabaa dadka reer Minnesota hal mid caawa inaan ugu bishaareeyo. Dad Soomaaliyeed oo isla jooga oo meel deggan oo dana Soomaaliyeed oo dhan lahaatiin, dhaqankii diintii waad ilaaliseen, masaajid badanna waad dhisteen, waana u istaagteen. Ummadaha islaamkaana waxaad u noqoteen role model lagu daysadaad u noqoteen. Aad iyo aad ayay runtii sharaf adduunye iyo mid aakhiraba u tahay.
Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya waxay rabtaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya ayaa bulshada ku dhaqan dalka Maraykanka ugu baaqay in dalkooda ay maalgashtaan, islamarkaana ay garab istaagaan dowladdooda.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.